Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecelahay oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy Family, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, horta waxaa iga sugayseen oo commentigiina u badnaa videoga dambo. Su-aalo badan aa laysoo weydiiyey iyo qaar dhahayo noo soo geli Fartuun subaxdii waxaa qabatay, duhurkii, habeenka camal. So jadwalkaas waa nii diyaariyey, waana qaban doonaa insha Allah. Intaa guda galin, horta haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleelka furusa, video weliba oo kugu soo dhaco. Dadka cusubna soo dhaweynaynaa, asxaabteeda horena waa nii soo dhaweynayaa. Marka jadwaladaas waa soo wadaa, lianahu waxaa hadda oo u keeni karin ama oo usoo dhaqsan karin waxay tahay guriga ani lama qabsani, waa taqaaniin. Hadda ka horna mar waliba waa nii dhahaa, ani waxaan jeclahay sariirteeda, barkinteeda, waxaasa jeclahay. Guriga aa hore u isticmaali jirtay iyo ka cusub mala qabsanaysa, iyo haddana la qabsi kalaa sii jiro mahohe, waxyaalo badan mala qabsan kartid maadaana single iska aheyd. Hadda hadaa oo family ama reer yeelatid, gurigaa la qabsanee, saaxiibkaada la qabsanee, dabeecadihiisa iyo dhaqankiina. Soo marka anaga isbarasho iyo waxaa ku jirnaba iyo gurigeena inaan barano. Marka liajligeeda xoogaa yar haddaan iga soo daaya ama 3 days ama 4 days subaxdii waxaa oo qabto iyo gurigeyga cusub saa ula qabsanayo iyo waxaa hagaajiya, intaasba waa nii jecelahay. An xataa waa jeclahay inaan nii soo geliyo, ay iga faa-iidiin inta aan kasaayo karaankeyga ah oo aan jeclaa insha Allah. Teeda kale, videogan horta ma ahan iska hadal ama qof dhan ayaa videogaada daawaday, comment ayuu kusoo bixiyay, qadarin oo ku qadarina, wuu iska dayin karaa ama comment makaa soo bixin karo. Anigana qofkaas saa ku qanciyo oo iga soo dalbaday inaa oo soo geliyo waxa ani aa qabto ayaa u jawaabaya. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad igu soo hambaliyeyseen, aana igu duceyseen, aa waxyaala qaarna iga waaniseen. Jazaaka Allahu kheyran, alif kheyr dhammaantiina ani dhahayaa. Taada kale, horta waxaa qosol lagu dilay commentiyada. Commentiga ugu darnaay iyo meesha commentiyada laga soo bixinaya waxay ahayd channelka Sanka Banaadir, saaxiibkay Sankan waa la Cabdisalaan, waa la intaa aqooni, barasho wanaagsan. Dad badan ayaa waxaa dhahay Fartuun ninka guursada ninkaa miyaa, Fartuun wiilkaa miyaa guursada, waxaasa laisku dhexyaacayaa. Taada kale, waxaa jiro channelka Sanka marar badanaa ka muuqday. Dadka markaas shalay daraad sas dhahay way carareen, waxay asteen channelkiisa, way soo baareen muuqaalihii ani iskula jirnay ee soo fiirsadeen. Dad badana marka waxay dhaheen 7 bil ka hor ayaa isgaadgaadayseen, hadda ma isguursateen? No, aniga asaga Sanka 4 sana isnaqaanaa, jaceylkeena iyo guurkeena iyo xiriirkeena xilligoo bilaabtayna waa nii sheegay, video ayaa ka sheekeynayna insha Allah, liano waa sheega keligeena ma dhiidhii kari, waxyaalina ilo waa laga yaabaa, laakiin labada qof marka layahay qofka wuxuu iloobo qof kalaa soo xusuusin kara, soo maaha? Taada kalene, sida kale hor nii sheega camal, su-aalaha waxaa lis dhahay Fartuun ninkan haddaa xiriir la laheyd, sidaa qof xiriir la lahayn camal maxaa ula dhaqmaysa ayaa xag comment noola soo dhahay. Liano waxa ula dhaqmaya waxay tahay ani dabeecadeeda waay ma ahin in aan qofka xiriirka leeyahay soo bandhigo. Asagana sidoo kale dabeecadiisa ma ahayn qofka xiriirka leeyahay inuu soo bandhigo. Labadeena dhankaas ayaa isku dabeecdeen. Horena oonay ku sheega, haddana ani soo celinaa, maadaana Soomaalitiina hilibgeel ka badsateen aa waxa la maqluunin. Intaasna waa iska kaftan. Marka su-aasha xigtan waxaa la lahay Fartuune maxay aheedeeti qosol waxaa commenti nagu dila waxay ahayd prank-na lagu sameeyey, waana run. Markaas waxaan degnaa gurigeyga, waxaan kasoo guuray Islii. Islii markaa kasoo dadkaan ana waxay arkeen prank la sameynaya iyo hadalka anaga aa ku hadleyno. Hadalka aa hadleyna micnuhu u socdo waxay ahayd gabar ayuu iiga sheekeynayo oo markaas prank inuu aniga igu sameeyo rabi. Prankinkaasna laba mar igu sameynaa, mar oo kaamirada ee dadka oo bandhiga iyo nafsadeeda wuxuu fiirinayay in aan maseerayo in kale. Anigana waxaa u muujinaya waxay tahay maseer. Ani weliga ale waa iska qariyaa inaa qof tuso xanaaqayga mise maseerkayga, waa iska qarinaya. Waxaa iska qarinaya waxay ahayd aniga Islii markaa kasoo guuraayay waa isku dhacnay sheekada, laakiin iniga iska rabtay in lasoo sheego. Kadib intaa imaaday inuu ila heshiiyo rabiyey. Heshiiskii heshiisna waanaan, laakiin dhanka xiriirka xoogaa yar culaa zaaid zaaid naga soo koray oo dhicitaankeena. Marka wuxuu fiirinaya prank-ina uu igu sameynaya, wuxuuna fiirinaya si aan ani noqonaya reactionkay, inaa xanaaqa, inaa maseera. Marka waxaa ku jirta videoga haddaad si fiican u fiirsatid, waxaan dhahay mowqif ayaa leedahay, mowqifka isku ogeen aabe keliya ku dhahay aniga, lianahu haddaa adiga mar social media ku jirtaa, caan tahay, qofkaa jeceshaha social media ku jiro oo aanan rabin inuu warkaa fakado, ilaa xad waa is qabanaysa, isdhuujine sida oo bool iyo kashmiita camal. Ani marka waa isdhuujinaayo, pay attention aa ku jiray. Teeda kale, ninka mala dareensiiyo rabitaanka u qabtid oo dhan haddaa isku dhacdeen ama waxaas oo dhan lama dareensiiyo. Hadduu ninkaadi ahaa, wax waliba waa la wadaagi kartaa, la share garayn kartaa, laakiin saaxiiba haddaad tihiin.
Qalad waaye in aad tustid jileecaada mise baahida u qabtid mise ootin waxaas. No, ani dabeecadeeda saas eh. Haddaa shalay dabeecadaada noocaas eed, iska bedel, ha tusinin dhibaatadaada iyo murugadaada iyo waxaas, lianahu jileec inuu ka qaado mu ku siinaayo wanaag badan. Waxaa laga yaabaa inuu jileecaada kugu sii tunto. Anigana marka waxaas waa ka dhintaa, biatationa ugu jiray ninkan inuu dareemo murugadeeda iyo waxaas iyo dagaalkeena iyo isku dhacaas iyo prank-inka igu sameynayay. Ani prank oo nafsadeeda inuu igu sameynayo maleynayo, laakiin laba prank eed anina gooni igu sameynayo oo waxaan sameynayo reactionkayga uu fiirinayo, prank oo YouTube-kii soo geliyayna wuu noqonayo. Teeda kale, horta qof oo kula imaanayo ma jirtaa qof aan jeclahay oo leh guur, qof adi xiriir la leedahay lee qayaami kartaa, aa dhigi kartaa qof aa jeceshaa. Masiirkaygu raadinaya, laakiin maalintaas waa ku adkeeyey, muudaa geliyey. Ku adkeyntiya dadka soo fiirsadeen waxay taagan yihiin haddaa isjecleedeen waayo oo Fortuna ugu maseeri waasay, been maa noo sheegaysin. YouTube sidiisa banaan dadna been ay sheegaan, dadna runta ay sheegaan, dadna waxooda private-ka way qarsadaan, dadna public ay ka dhigaan. Ani horta khaasatan 100% private-kayga inta badan wuu qarsan yahay, banaanka ma yaalo. Waa sida masalan oo kale sanka saaxiibaha ahayn private oo ii ahaay, waxyaala badana private ii ahaay, ma ahin inaa public kasoo dhiga maysan ahayn. Ilaa hadda abtino xataa nolosheeda qaar private ayay ii ahaan doontaa ilaa xad, insha Allah. Wixii kaftan iyo wixii iska sheekeeyana waa nila soo wadaaga, wixii private eena private uu yahay. Qof waliba privatekiisana inuu ilaalsado ayaa fiican. Gadaal dambe wixii kaaga imaanaya iyo wax kale, Allahu aclam. Anna prank-inkaaseti lagu sameynayo nafsadeeda keliya inuu sameynayo malinayna, video shidantaa malaynaynin. Waana ii ficneed maalintaas inaa isqabto. Haddaa isqaban lahayn videogaas, ama waa la daleedi lahaa ama waa lasoo gelin lahaa, xiriirka naga dhexey ayaa la ogaan lahaa. Alxamdulilah, asagana nafsadiisa wax muusan ogaanin ilaa oo xiriirkiisa inaa ilooba camala iska dhigo oo u jaakiraba mood aa gelinayay. Isagana wuu walwalay, anigana dhankiisa maxay ahayd wuu ka yaabay prank-inka. Markii kaamirada la damiyo igu dhaha waayo oo saan iyo saan u sameysay. Adi hadalaha isdhaafsanaa daaritiin xataa waa niila sheegaya, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadka oo waxaa qancinaya oo channelkay ku jira inay carreen ee channelkaas aasteen oo commentiyada soo qoreen oo ka fahmeen in aan anaga been iyo waxaas aa wadno. Marka anaga been ma wadno, beentana waa xaaraan. Waxaa been niigu sheegna waaba qalad. Inagana aqoon nooma lidin, anagana aqoon niima lahno. Inta la iska taageernaa, intaana iska jecelnaan, Ilahay dartiisaan isku baranay. Wixii dheerna waaba qaladba in laisku sheego. Wanaagaasaa naga dhexeeya iyo walaaltinimadaas iyo xishmadaaseti. Maanta haddaa been kuu sheego, waxay iisoo kordhinaysa malahan. Adaa haddaa been ii sheegto, waxay iisoo kordhinaysa malahan. Comment haddaa ii caasid, wax ay iisoo kordhinaysa malahan. Haddaa igu ammaantid laakiin awaal ayaa kaaga ajri xasanaadna waa ka helaysaa. Marka muhiimadda waxay tahay mar waliba dhanka wanaaga hala fiiriyo, dhanta xumaatada wax ay taraysa malaha. Teeda kale, hal mid dad commentiyaal badanaa nagu soo bateen oo laakiin dhanka YouTube-ka aada iyo dhanka Instagram-ka oo la dhahayo heblaayi heblo saas iyo saasaa ku dhacday, saas saas iska ilaaliya. Heblaayi heblo qadarta Rabbi ayaa isku furaa. Ada qadarta soo ma aaminsanid? Ilaahay ku uma caafimaad ku siiyey, lixda lixaad ku siiyey, haddaa aaminsan tahay oo qadartiis inay wax ku dhacan aaminsan tahay, heblaayi heblo qadar ayaa ku dhacday, heblaayi heblaayada kale qadar ayaa ku dhacday. Qof waliba iyo qadartiisa iyo waxay ku dhacayo waa gooni. Ma ahin qofkaas qadarta ku dhacday inuu anaga nuu dhacayo. Isagoo social media lagu jirin, heblaayi heblooyo badan qadar way ku dhici jirta, wayna isfuri jireen, wayna kala tegi jireen, soo maahan? Ma ahin marka shaqsiyadda in laisku keeno dadkaas oo goordhow iyo dadkan no. Kaaga fiican inaa fiirsid waxa hadda iyo waanada. Marka inta noo soo waanisaa badan oo noo soo duceysay, ducadana waxaa waaye 100kaas qof duceysa, hal qof oo Ilaahay ducadiisa aqbalaa. Halkaas qof ducada Ilaahay aqbalna halaa nagu daro. Inta reero dhisan Ilaahay ha barakeeyo, inta burburtayna waxaa bedelo kheyr qaba, imaarkana wax kheyr qaba Allah kala siiyo. Marka muhiimaddaa waxay tahay adiga hadduu heblaayo heblow privatekooda ay banaanka soo dhigeen, anagana inaa privatekeena banaanka soo dhigeen may kula tahay? Anaga haddaa soo dhigeen markaa saaxiibo ahayna soo dhigi lahayn. Horta ku xisaabtama taas, liano 4 sano intan ku taalo YouTube. Ani sanka haddii la dhaho waa isku xignaa, bilo iga horeeya mise anaa bil ka horeeya miyaa mise ka dambeeya, hadda masixi kara. Laakiin markaa wada fadhiisan oo niiga sheekeynayna taariikhadeena, insha Allah channelkiisa ayaa ogaan doontiin. Teeda kale, qasab ma ahin xataa anagoo oo saaxiibay, xataa erayaasha qaar oo ku jiro maarkino sida waa fahmi kartiin, musku wici jiran haddee dad joogaan ilaa jatin maahe. Waxa anaga u dhalanay iyo dabeecadeen iyo waxa anaga ku heshiin waa labada qof saaxiibo markay yihiin, waxay ku heshiiyaan ayay mar waliba bulshada ula imaadaan. Marka anaga heshiiskeena waxa waaye privatekeena In aan anaga banaanka keenin ama public ka dhigin oo noo qarsanaado. Marka inaga ha isku hanugu kalfina inaan fafaqdiin ama inaan naga raadisiin xumaan ama waxaasete. Wanaaga iyo ducada wax kaaga faa-iido badan ma lahan. Duca iska soo qor ama leeg ama haba fiirsaninbo. Haddaa wax xun soo qor leed oo birina inaa i raadisid Fartuun, boqolaal arkaan xumaa inaa iisoo qortay, inay isoo raadin igu dhaheen waxaas ka raali noqo. Marka ani aham shay waxaa waa mar waliba wanaag ama xumaan soo qortid, anigoo ku faraxsanahay. Qof idaawada waqti geliyaa tahay, waana ku cafinaya, liano wax may agteed maka aha, aqoon maba iilid. Waxaa kuu dham ku cafinaya waa qalad ee qofka qofa cafinayn waa qof oo yaqaano waay mahohe. Marka waxaan ii dhahayaa dhammaantiina waan ii jeclahay. Wanaaga ha laga taliyo, imaa wanaaga ka talisiin kheyr ayuu qofkaas iyo helaya, laakiin haddaa xumaan laga taliyo faa-iide ay yeelanaysa ma lahan. Waxaa ka dhumaya xataa wuxuu oo leeyahay, hamiga oo leeyahay oo inaga niisoo gudbin lahaa ayaa qofkaas ka dhumaya. Marka walaalka adigu ku caawin kartid wanaago iyo hadallo wanaagsan, ma ahin in aad hadallo xumaan aad u qortid. Intaasna waa iga waano. Gabdhaha qaar yar yarna waxaa dhahay fikradaha qaar aa aaminsantihiin oo nin heblo saasoo kugu sameynaan, waxaas furgad iska eh. Ilaahay aaminsanow, Ilaahay tala saaro, laba rakac duko, wuxuu Ilaahay kuu qoro ayaa helaysaa. Okay, teeda kalena qof aa wuxuu soo dhahay, "Fartuun, adi wadaad leeb eede, ninkan jeegada u jara maxaa waa?" Ani xijaabkayga horta xijaabka waa iimaanka qofka, asturnaantana waa qalbiga. Ma ahin xijaab iska gasho waxaa doona. Hadda xijaab wato YouTube-kan igu soo fadhiisto oo magaaladan dabagaab ku maraayo, wax maa iga ogtahay? Waa mayo. Marka xijaabkayga iyo diinteeda inaad soo faragashatid qalad ayay kugu tahay, taasna dembi ayay kugu tahay. Asturnaantuna waa qalbi, alxamdulilah. Haddana waa iska fahmi kartiin, qasamaa wax walibo inaan ii fasiro. Iska fahmi kartiin maaha wax walibo dhanka xijaabka inaan ii fasiro qasab ma ahayn. Uqaata mawduucyo kala raadi, xal kala raadi. Ana waxaa dabeecad waxaa leeyahay, qof ama balan leenahna ama qofaa wax ka sugooyaa, markaa waaye ma dhaho qofkaas muxuusas iu sameeya. Waxaa dhahaa mashquul waaye, waxaas wuxuu iigu keeni waayey, waxaa laga yaabaa inuu heenin, waxaas isku mashquuliya. Marka ada haddaa qof muslimtaa, qofka muslimka u raadi qiil, ha u raadinin xumaan, qiilka ku dadaala insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.